Magaalada Laascanood waxaa maanta xadhigga laga jaray dhismaha cusub ee Amal Mall, kaasi oo si casriya loo dhisay islamarkaana ka kooban qaybo kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galeen madax dhaqameed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin sarsare ee shirkadda Amal Banki iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay Hotel Casuura, halkaasi oo lagu daafuray dhismaha cusub ee Amal Mall. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Amal Banki, waxgarad, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ee Laascaanood conference hall weyn iyo cafeteria iyaduna si casriya loo dhisay oo lagu soo kordhiyey dhismahaas Amal Bangi uu hirgeliyey magaalada Laascaanood uu ka hirgeliyey. Aad iyo aad bay, guddoomiye, farxad nooga tahay inaad maanta xadhigga nooga jirtid.
Gobolka Sool, Amal Bank wuxuu ka kooban yahay 40 goobo ganacsi. 40-kaas goobo ganacsi waxay ka kooban sida ay naqshadii runaanti way naga maqan tahay maanta, laakiin qaybtii waxay leedahay hoolka shirarka, waxay leedahay cafeterigii. Waxaanu kaloo u dhisnay run ahaantii dhammaan wax allaale iyo wixii agab ahaa, sidii internetkii, CCTV-gii, kamarooyinkii, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan baanu run ahaantii aanu u samaynay. Waxyaabaha aanu ka soo marnay dhismahan aada iyo aad bay u badnaayeen, maalinba heer bay joogtay. Markii aanu samaynay mashruuca aanu wadnay ee aanu bilaabaynay, board baanu taagnay. Boardkii markaanu taagnay, waxaa dhacday rag aad badan baa boardkii soo arkay oo eegay oo yidhi: "War dhismahan quruxda badan ma halkan baa laga dhisayaa?"
Dhibanaha 30-ka sano u dhiban duruufta wixii raggu qaban jiray iyo tay qaban jireenba. Weliba halkaa waxaan ku dari lahaa, u soo jeedinayaa, lama xusin dadka laxaadka ka naafada ah. Amal waxaan leeyahay ha bilowdo, mudnaanta koowaad ha siiso dadka laxaadka ka naafada ah.
Cusub ee Amal Mall iyo faraca Amal Banki Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa bulshada inteeda badan inaysan ka warhayn. Haddii aad hadalka inoo yaraysaan, Amal Banki Somaliland waxaa ku shirkoobay ganacsato reer Somaliland ah iyo Amal Banki Soomaaliya. 51% waxaa leh ganacsato reer Somaliland ah.
Annagaana laga rabaa oo jaamacadihiiya dadka aanu soo saarno hantida say u samayn lahaayeen oo loo abuuri lahaa shaqo oo 40-kaa loo qaadan lahaa oo muxuu ahay meel laga kala fadhiisto loo waayi lahaa. Shaqadood u soo doran mayno, shaqooyin baan ku abuuranaa insha Allahu tacaala. Mid walbana shaqo u gaara baan u cayimanaa hadduu Alla idmo, oo ardayda ayaa muxuu ahaayeen sida loo isticmaalay u aayaysa. Waad mahadsantiin.
Geesinimada iyo haddii Allaba kuu rooyahay muujiya geesinimada. Deeqsinimadu haddaysan haddii Allaba kuu rooyahay geesinimo wadan waxa ma tarto. Waxaan qiraynaa sidii odayaashii hore ee halkan ka hadlay ee deegaanku ay u sheegeen runtii in bulshada waxa aad ka heshaan aad dib ugu soo celisaan.
Dhaqaalaha bulshada loo soo dhaweeyo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay Saciid iyo maaragtay madaxda Amal Bank inay maanta daah fureen mall iyo bangi aynu casriga markaynu eegno dalalka dibadda umaynu ku arki jirno quruxda iyo sida loo qaabeeyey iyo designka. Waxaan filayaa inaan Somaliland iyo Soomaaliyaba laga heli karin mall saas oo kalea.
Baan anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo qol ay leedahay Amal ka fur halakan, qolkii ugu horreeyey oo 4 mitir ah oo lacag lagu bixiyo oo Amal leedahay ninkii ugu horreeyey oo furay baan ahaa. Waxaan ku faraxsanahay haddeerna hoolka intaa la-eg oo mallka ah inaan ku soo gaadhay, noloshii soo gaadhsay inaan arko 40 qol iyo ka badan iyadoo leh.
Maanta dee shay dunyawi ah ama bannaanka yaalla oo intaasoo qof ay ka markhaati kacday horumarka ay ka sameeyeen gobolka, deeqsinimada ay sameeyeen, waxqabadka ay sameeyeen, waxa weeyaan waa wax aan la inkiri karin ama aan la qarin karin weeyaan.
Intii uu soo kordhiyey bangigu.
Baa runtii dee aada iyo aad ay ugu ammaanan yihiin.
Jira runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buildingkaa quruxda badan, inkasta oo waxaa weeye dee gudajoog iyo qolqoljoogba marka la yidhaahdo Laascaanood intaasoo milyan baa la geliyey ama magaaladaas intaasoo milyan baa la geliyey, ay qiimo gaara samaynayso. Saleebaan Khaliif $50,000 oo biyo ah ay Amal ka waxa weeye ka howlgashay ee Buuhoodlana waan xasuustaa. Hawshii ugu dambeysay Adha Caddeeyana waxa weeye sidaa uu suldaanku sheegay iyo kuwii ka horreeyeyba qayb bay ka qaadatay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, badhasaafka gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiriye iyo weliba guddoomiyaha Baanka Somaliland ayaa dhammaantood ku ammaanay shirkadda Amal Mall dhismaha bilicda leh ay ku soo kordhiyeen magaalada Laascanood.
Waxay markhaati ka tahay horumarka ka jira degmada Laascaanood, waxay markhaati ka tahay nabadgelyada ka jirta degmada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha Amal Bank. Waxaanu leenahay waxaa tusteen bulshada reer Somaliland inay tahay Laascaanood nabadgelyo.
Maamulka Amal Bank oo aan u dambaysiisanayay salaantooda oo madasha aynu halkan u fadhino iyagu leh, waxaan leenahay waxqabadka aada ummadda iyo gobolka iyo caasimadda Laascaanood ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan filayaa inuu idinka siin doono waxa idinka soo gala ajar iyo xasanaad, waayo ummaddu aad bay idiin ammaantay waxqabadka aada ummadda u geysataan iyo shacabka aad gashataan. Idinkuna waa sheegteen bangigan ama moolkan la dhisay. Anu markaan dhex marayay moolalkii caasimadda Somaliland laga dhisayay, 100% kan baa ka qurux badan.
Mar kastoo nabadgelyadu sii socotana, horumarkuna wuu sii soconaya. Mid toddobaabaa laga dhisi, mid tobanabaa laga dhisi, waana lagu qasban yahay. Waxaan odhan lahaa markaa waan ku ammaanayaa runtii, hadday tahay madaxda dhaqanka, hadday tahay culimada, hadday tahay madaxda kala duwan ee dowlad hoose iyo dowlad dhexeba, dadaaladay ugu jiraan in nabad la helo. Nabad baa naasna nooga leh. Dariiqay mareen ay maraan, wax badanna aynu imika runtii aynu dhisno. Diyaar baanu u nahay annagu wax kastoo ka saacidaya oo ka caawinaya.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.